Iiraan markay wax weerartayna waxay tihi dagaalkanagu halkaasuu ku egya, intaa kabad masi dhaafinayno. Yaa marka wax loo sheegaya? Qaarkiin ayaa dhahaya wallaahi war Shiica weligeed lama arag lamana maqal Muslimiin u hilisa ama gaalo la dagaalamto. Mana ahan siyaasadda caalamka u shaqeysa noocaas. Adduunkaa isbedelaya, shifting world, global order ku jira. Yani adduunkaa isbedelaya, dalal weyn baa emerging state baa jira, dalal soo baxayaa jirta, dalal baa la doonayaa in la aqbalo, kuwo kalena saaxadda laga saaro. Kuwa saaxadda laga saari doono waan ka xum inaan dhaho, waxaa ka mid ah Khaliijka oo intii la doono lagu shaqaysto, waxaa ka mid ah Masar oo intii la doono lagu shaqaysto. Hadda uu fulinayo Abiy barnaamijkan uu fulinayo badanada aad aragtiin oo dalalka Carabtoo dhan ay khatar ku tahay. Great Israel markii la yidhaahdo waa ilaa Ciraaq ilaa Masar, dhulkaasoo dhan aa la doonaya. Meel ka weyn meeshan aad aragtiin baa loo socdaa. In xisbi la abuuro oo dad ay dagaalamaan, dhowr ka mida ay ku dhintaan meeshaas, la yidhaahdo jihaad baan u soconnaa, hadafka ka weyn oo lagu xaqiijinaya ayaa adduunka ka weyn waxaanaad aragtiin. Markii la doonana xisbigaas waa laga takhalusaa. Arrintan cusub oo caalamka dhan wada saameysay, Iiraan iyo Israa'iil. Markii hore Israa'iil ayaa waxay weerartay qunsuliyadda diblomaasiyadda ee Dimashaq ku taalla oo ay leeyihiin Iiraaniyiintu. Adduunka mamnuuc bay ka tahay in diblomaasiyiinta la weeraro. Halkaa kumaysan ekaanin, waxay kaloo weerartay la taliyaal sare oo jooga Lubnaan ay halkaa ku dishay. Intaa kumayn ekaanin, waxay ku weerartay Ismaaciil Haniya oo jooga siyaasi ay la martigeliyey caleemasaarkii madaxweynaha cusbaa, waxay ku dishay halkaas. Marka waxaas isdaba jooga kadib ayaa 2 bilood kadib Iiraan waxay dhaarataba ayaa waxay weerartay, saaad ogeydeen, Tel Aviv. Marka arrintan ay weerarkay weerartay 2 bilood la sugayey ay dhehaysa halkaasaan weerari doonaa, halkaas ayaa ka mid a meelaha sirdoonka ka mid a meelaha diyaaradu kasoo duulaan. Israa'iil waxay sameysay marka meelihii ay sheegtay Iiraan oo dhan baa laga sii taxadaray. Marka hadda weerarka markay geysanaysay dee cid wax kuma noqonin. Weerarkii aadka u fara badnaa, gantaalihii intaa la ekaa oo ay qaban waayeen droneski, waxay suurta gashay in aysan waxba u dhimin. Ma Israa'iil baa awooddeeda iska qabatay? May, way ku dhaceen, meel aad bay ugu dhaceen. Laakiin waa maxay? Meelaha la weerarayaa lasii sheegay. Similarly, si la mid ah, Israa'iil waxay u dhaaranaysay inay mar walba weerarayso. Maraykankuna uu ku lahaa marna ha weerarin, dagaalka ayaa fidaya. Turki baa diidaneed, Carabtaa diidaneed. Israa'iil ugu dambeyn way weerartay. Xaggee weerartay? Meelihii ay sheegtay weerartay. Waxaanu weerari doonaa kacaanka, waxaanu weerari doonaa meeshaas, waxaanu weerari doonaa meelahaas. Waxay yidhahdeen waxaan ka leexan doonaa meelaha shidaalka iyo nuclearka. Intii bay ka leexdeen. Marka sidaas awgeed arrintu waxa weeyaan waa inaad ogaataan inay tahay filin naloo dhigaya annaga oo lagu soo saarayo Iiraan lagu soo saarayo. Sidoo kale Maraykan ayaa 2020-kii wuxuu dilay Generaal Sulaymaan Qasim in la yidhaahdo. Iiraan in badan bay dhaaranaysay. Maraykanku wuxuu halkaa labadaa xara ayaan weeraraynaa bay dheheen oo ku taalla Ciraaq caasimadda. Isla labadii bay weerareen. Maraykankuna wuxuu ka raray wixii u yaalay hub iyo ciidankii ay u yaalay Borsamindo, hub aan loo baahnayn ayaa meeshii lagu burburiyey. Xaggee loo socdaa marka? Waa kabshul fidaa. Dadkan Carabta ood aragteen, Xisbullaahi iyo Xuutiyiinta, wallahi Iiraan baa dagaalamaysa, waa kabshul fidaa. Meesha loo socdo waxa weeyaan maslaxadda Maraykanka ayaanu ka aarsanaynaa oo ah Sacuudiga iyo dalalka in la burburiyo. Maraykankuna wuu la ogolyahay regional power. Waxaa loo ogol yahay inay Iiraan noqoto maadaama aysan khatar ku ahayn Israa'iil iyo Maraykanka. Boorsamiindadna loo dhisay ay tahay lacnatullah cala America. Waxaanaad maqatiin waa been, waa filin laisla og yahay. Isla maxaa waad aragteen, Turki waa la weeraray, dad intaa laga ku dhintay, lama doonayo. Laakiin Iiraan waa la bumbuuninayaa, wayna adeegsanaysaa oo kabshul fida. Kuwana waxaa loogu talagalay goolka la doonayo in lagu gaaro. Xisbullahi waa ka dhab dagaalka, Xuutiyiintu waa ka dhab. Xaggee loo socdaa? Waxaa loo socdaa dalalka Carabta inta hartay in la baabi'iyo, dowlad weyn oo quwad leh Iiraan laga dhigo. Heshiis baana ka horso. Waxaanaad aragtiin miidiyaha iyo arrintaa inaad iska rumaysatiin ma ahan diblomaasiyaddu. Wax badan oon u arkayna say tahay ayaysan ahayn. Dalal badan oo dadkooda intay ku dhintaan laakiin dana ka waaweyn lahaa jirto. Marka dabcan Iiraan waa dowlad awood leh, droneska aada ugu fiican, xagga doomaha iyo maraakiibta ku fiican, iyadoo cunaqabateyn saaran, nuclearkeeda horumarisay, wax u dhimi karta Israa'iil iyo gobolka o dhanba. Laakiin ma doonaysa in wax u dhimto. Heshiis hoose ayaa jirta. Maadaama Iiraan ay ka mid tahay dalalka BRICS, Ruushka iyo China, waxaa la doonayaa in quwad jirta laga dhigo.
Marka dagaalkan hadduu sii socdo oo ballaadho ay run noqoto, ilaa hadda Israa'iil markay weerartay waxay u marisay dal labaad oo Iiraan loo sheegay inay halkaa ka badan weerarka ay geysta ka badan inaysan geysan doonin. Similar, si lamid a ayaa Iiraan markay wax weerartayna waxay tiri dagaalkanagu halkaas ku egya, intaa ka badan ma sii dhaafinayno. Yaa marka wax loo sheegaya? Qaarkiin ayaa dhahaya wallaahi waa war Shiica weligeed lama arag lamana maqal Muslimiin u hilisa ama gaalo la dagaalamto. Mana ahan siyaasadda caalamka u shaqeysa noocaas. Adduunkaa isbedelaya, shifting world, global order ku jira. Yani adduunkaa isbedelaya, dalal weyn baa, emerging state baa jira, dalal soo baxayaa jirta, dalal baa la doonayaa in la aqbalo, kuwo kalena saaxadda laga saaro. Kuwa saaxadda laga saari doono, waan ka xum inaan dhaho, waxaa ka mid ah Khaliijka oo intii la doono lagu shaqaysto. Waxaa ka mid ah Masar oo intii la doono lagu shaqaysto. Hadda uu fulinayo Abiy barnaamijkan uu fulinayo badanada aad aragtiin oo dalalka Carabta oo dhan ay khatar ku tahay. Great Israel markii la yidhaahdo waa ilaa Ciraaq ilaa Masar, dhulkaasoo dhan aa la doonaya. Meel ka weyn meeshan aad aragtiin baa loo socdaa. In xisbi la abuuro oo dad ay dagaalamaan, dhowr ka mida ay ku dhintaan meeshaas, la yidhaahdo jihaad baan u soconnaa, hadafka ka weyn oo lagu xaqiijinaya ayaa adduunka ka weyn waxaanaad aragtiin. Markii la doonana xisbigaas waa laga takhalusaa. Marka adduunku, siyaasadda caalamku saa uma shaqeyso, saad hadduu arkaysa uma shaqeeyo. Waa inaad ka fikirtiin markaa isbedelka isbedelayo caalamka.